Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Marka xigta waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaad. Baruurtu inay jidhkeena ku yara jirto ama inay in yar jidhkeena ku jirto waxay u wanaagsan tahay jidhkeena, quruxdeena iyo caafimaadkeena, balse haddii ay ku badato waxay keeni kartaa xanuuno markaasi aada u fara badan, kuwaasoo badanaaba dadkeena Soomaaliyeed ku dhaca. Videogana markaasi aan kuugu sheegi doono. Intaananse marka hore arrintaa u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad videogan lafkacsan nooga dhigtaan, na soo follow garaysaan, dadkeena kale ee Soomaaliyeedna aad la wadaagtaan, haddii aad awoodaanna aad ariska noo taabataan. Haddii aan mowduuca dib ugu soo noqdo, baruurtu way badan tahay waxaa la odhan karaa markaad arkayso dufanku jidhkaaga inuu ku badan yahay. Dufanka inuu jidhkaaga ku badan yahayna waxaad ku ogaan kartaa qaacidada markaas anigu aan u bixiyey mabaqa, oo markaasi ah miisaanka baruurta qofka, oo markaasi aan ku sharaxay fiidiyoyadeydii hore mid ka mid a. Haddaba qaacidada markaad isticmaasho, haddii ay kuu soo baxdo 18.5 ilaa 24.9, waa miisaanka markaasi normalka ee loogu talagalay qofka inuu lahaado. Haddiise ay ka badan tahay 30, waxaa tahay markaasi qof zaaid u buuran, waxaana la doonaya inaad markaasi isbarqabato. Haddaba baruurta inay jidhka ku badato waxyaabaha keena waxa weeyaan, ama ugu badan waxa weeyaan, tamarta aynu ka helno ama jidhkeenu ka helo cuntada ee jidhkeena soo gasha. Haddii uusan jidhkeenu aanu wada isticmaalin ee uu markaasi qeyb kamida intuu isticmaalo, qeybta kalena dufan ahaan uu save garaysto. Haddaba waxyaabaha kale ee keeni kara waxaa kamid ah inaad markaasi cunto cunto ay ku badan tahay carbohydrate-ka, sida markaasi bariiska amaba daqiiqda. Halista badan ee markaasi ay keeni karta baruurta ama xanuunada ay keeni karta waxaa kamid a macaanka, oo badanaaba dadkeena Soomaaliyeed ay ka cawdaan, weliba kiisa dadka waaweyn ku dhaca ee halista ee markaasi loo yaqaano macaanka lambar 2, iyo dhiigkarka, iyo welibana xanuuno markaasi ku dhaca wadnaha, kuwaasoo markaasi noocyadoodu ay aada iyo aada u fara badan yihiin. Haddaba sidaad iskaga daweyn kartaa ama aad uga hortegi kartaa waxay weeyaan, haddii aan tahay qof markaasi aan buurnayn, inaad markaasi ku dadaasho dhaqdhaqaaqa, inaad markaasi cuntada iska eegto, iyo inaad markaasi cabitaan badan cabto. Haddii aad tahay se qof buuran oo markaasi arrintaa ka cabanaya, waxaa la doonaya waxa weyaan inaad fadhiga ku shaqayn, inaad dhaqdhaqaaqaaga badiso, inaad cabitaan badan cabto, iyo inaad cuntada hadda cunto gebi ahaanbaad iska bedesho ood markaasi samaysato qorshe kale oo markaasi cuntada aad ku cunayso. Intaas waxa weyaan warbixintaan jeclaada caawa in idinla wadaago. Waxaan idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.